بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، walaalayaal, waa mar kale iyo programkeennii aan kula taliya talama qaadan, kaasi oo inoo baxa maalin kasti oo Sabtiga, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, 11 Maka Almukarama. Marka walaalayaal, waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa ABUDALX X-ray A alpha number 1@gmail.com. Waxaa kaloo idinka codsananaa, insha Allahu tacaala, inaad soo casuntaan gebi ahaanba walaalaha kale una dirtaan text message. Qof walba inta ugu jirta mobilkiisa, insha Allahu tacaala, text message ha u diro, hana u sheega, insha Allah. Lacalla waxaa laga yaabaa qoysas dhibaata ay haysato in Allah subxaana watacaala text messageka aad dirtay uu Rabbi ku islaaxiyo oo halkaasi usradaasi wanaag ay ku wada noolaadaan. Walaalayaal, sheekheena Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa alaaba intaynaan programka u gelin wuxuu inooga hormariyaa kelmad. Marka waxaan soo dhaweynayaa Fadiilatu Sheekh Maxamuud iyo weliba kelmadiisii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Allah subxaanahu jala wacalaa wuxuu Qur'aankiisa uu ku leeyahay: war wanaagga isu kaalmaysta oo wanaagga isku gacansiiya. Biriga Qur'aanku marka uu tilmaamayo ama axaadiista rasuulka ay tilmaamayso sala Allahu alayh waali wasalama, biriga waxaa la yidhaahdaa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah. Waa shay walba oo wanaag ah ayaa birigaa soo hoos gala. Ilaahayna Qur'aanka waa midka uu ku leeyahay: "Lan tanaalu albira xataa tunfiquu maa tuxibuun." Wanaag iyo sacaado adduuniyo iyo liibaan iyo guul aakhara ma gaadhaan ama ma gaadhaysaan ilaa aad xoolihiinna waxa aad jeceshihiin qayb ka mida aad ka bixisaan. Xoolihiinna aad jeceshihiin qayb ka mid ah ilaa aad ka bixisaan buu Rabbulciza uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: "Man kaana fii cawni alcabdi kaana Allahu fii cawnih," aw kama qaala sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Wa kama qaala calayhi asalaatu wassalaam fi xadiidin aakhar: "Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi addunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qof muslima qofka kurbe ka fayda, Ilaahay maalinta qiyaamo ayuu kurbooyin badan uu ka faydaa. Axibaa'i fillah, muqadimadaas iyo hordhaca ka kooban aayadaha Qur'aanka ah, ka kooban axaadiisa nabawiga ah sala Allahu calayhi wasalama, meesha ay ku biyo shubanayaan iyo meeshay u socdaan waa musiibada weyn ee ummadda muslimiinta ah sharqan wa garban maanta haysata. Maanta muslimiinta meesha la taabtaba waa boog. Maanta muslimiinta kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markii ay in badan oo ka mida ay ka fogaadeen taxkiiman wa tadabburan wa tadbiiqan wa camalan, markay kitaabka Qur'aanka ah ay noolal ka dhigan waayeen oo ay ku dhaqmi waayeen oo ay dastuur ka dhigan waayeen.
Oy xayaatada ka qaadan waayeen, oy nolosha ka qaadan waayeen, oy horumarka ka qaadan waayeen, oy cibaadadooda ay ku saxan kari waayeen, oo ay cid aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala ay rajadooda ay xagga ay rajada ay la aadeen, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala goorta ay ayagu ay islaayeen, goorta ay dhiiggooda ay isxalaashadeen, oo qolo walba qolada kale ay tidhi annagaa adduunyada xaq u leh inaannu noolaanno. Waa markii deriskii derisnimo laysku ilaalin waayey, waa markii qaraabanimo iyo dhalyo laysku ilaalin waaye, waa markii culummo iyo caalim la ilaalin waaye, waa marka madax iyo nin dal wax u soo qabtay la ilaalin waaye, markii xuquuq oo dhan lagu xadgudbay, xaq oo dhanna la jiiray, xaqi Ilaahay, xaqii ambiyadu ay la yimaadeen, xaqii muslimiinta, xaqii deriska iyo qaraabanimadaba, ayuu Alla ummadda wuxuu ku salliday subxaanahu wa tacaala ciqaab, cuquubo ayuu Alla ku salliday subxaanahu wa tacaala, sidii qawmu Saba uu Alla oogu salliday subxaanahu wa tacaala. Maa ashbaha alyawma bilbaarixa, Alla maanta iyo shalay isu ekaa, Alla maxaa iskaga eg shalay iyo maanta isu ekaa nimankii qawmu Saba. Allah subxaanahu jalla wacalaa markuu Qur'aanka kaga warramayey, laqad kaana fii Saba fii maskanihim aaya jannataan can yamiini wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu balda tayiba wa rabbun gafuur. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaa reer Yamaneed barwaaqada uu Alla u galay subxaanahu wa tacaala, webiyaal saa u durduraya oo magaalooyinkooda dhex maraya oo dhinac maraya, iyo midho saa u baxaya, qurux iyo adduun iyo safarka xataa mayna qaadan jirin cunto. Maxaa yeelay meesha lagu oomo ama lagu gaajoodaba tuulo ay wax walba Ilaahay ku diyaariyey ayay lahaayeen. Kadibna waxaa la yidhi Rabbi dembi dhaafana war waad leedihiine, war barwaaqadaa cuna. Waxay ka dhigan tahay Soomaaliyey, war baddaa dheer baad haysataan. Soomaaliyey, labada webi ee Afrika ugu caansan baad haysataan. Soomaaliyey, xayawaanka mada ma taqaannaa ru'uusul xayawaan waa geela, waa lo'da, waa adhiga, waa biciidka, waa goodirka, waa garanuugta, waa deerada, sagaarada, xataa kabarayda iyo maxaa le digiiranka waxa ugu yar xataa yaa nicmada Ilaahay idiin galay. Bal qorraxda eega muctadilka ah ee marra kulayl iyo qabowgeedu u dhaxeeyo, bal eega oo saacado la beddelayo iyo baraf da'aya midna aynan lahayn, oo ninka geeljiraha ah roobku markuu soo curto kashkaash buu intuu dhigtuu iska seexdaa. Bal waxaad eegtaan Ilaahay nicmadu idiin galo islaamka ah, nicmatu alislaam wa nicmatu aliimaan ayuu Alla idiin galay subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla idinku galladaystay caqiida waaxida, Ilaahay caqiiduu idin siiyey subxaana wa tacaala. Umamka kale waxaa lagu imtixaamay firaq ay shiico iyo raafido caqiidadooda wada haysta. Ummaddaasoo dhan Ilaahay idinka waa idinka badbaadiyey. War bal nicmadaad haysataan arka, waad isdhasheene oo waad wada dhalateene. War bal nicmadaad haysataan arka, hal luqaad ku wada hadlaysaan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, qof qof looga turjumayaay oo Soomaali ah. Lahajaadku way kala duwanaan karaan, laakiin qof qof looga turjumayo miyaa jira? War nicmadaa weyna intaa la eg, kalluunka ay maanta 30 sano ku dhowaad ay reer galbeedku dhammayn la'yihiin, ayagoo le burcadbadeed ayaannu la dagaalamaynaa, kadiban wa buhtaanan wa iftiraa, ayadoo ah khayraadkii hawada, khayraadkii badda, khayraadkii barrigaba ummaddan ayada ah in maxaa la yidhahdaa laga qaado. Eega Ilaahay fahmada iyo awoodda iyo xoogga Uu idin siiye eega, eega istiraatiijiyada meesha uu caalamka Alla idinka dejiyey, eega geesinimadiinna. Bal waxaad fiirisaan dagaalkii 7-7 iyo sidaad u gasheen, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya iyo meeshaad geyseen fatradii yareed. Bal eega muddadii aad dawladda ahaydeen iyo awooddaad yeelateen. Bal eega haddaad dibadda u soo baxdeenna, bal Ilaahay maskaxduu idiin furay dadka siaad oga degan oga duwantihiin. Eega carabkiina suu Ilaahay Qur-aanka ugu furay ee carabnimadiinna aad u xaqiijinaysaan ee Nebi Moxamed ogu abtirsanaysaan. Bal eega, sala Allahu alay wasalam. War nicamkii intaasoo dhan iyo nicamka ka badan oo aanan sheeginba markii lagu kufriyo maxaa dhacay? Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufra. Ka warran kuwii nicamkii Alla beddelay, ku doortay, ka doortay caawa, maxaa la yidhaahdaa, Allahu akbar, kufran ayaa laga doortay, kufru nicam ayaa laga doortay. Saas daraaddeed Ilaahay balaayo ayuu nagu sallidaya. Mar daadad baa imaanaya, marra dabayla imaanaya, marra abaar baa imaanaysa. Cuuduu ilaa rabbikum, cuuduu ilaa rabbikum, tuubuu ilaa rabbikum, aslimuu lahu min qabl an ya'tiyakum alcadaabu bakta wa antum la tashcuruun. U noqda Rabbigiin, u toobadkeena Rabbigiin, Rabbigiin u laabtoo gacmaha u taagta, midooba oo iska daaya khilaafka. U noqda kitaabka Qur'aanka, u noqda sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Ilaaliya walaalnimada, ilaaliya derisnimada, joojiya dagaalka iyo dhiiggaad daadinaysaan. Cuquubo Alla samada idinkaga keenaya, abaar buu Alla idinku sallidaya, colaad buu Alla idinku sallidaya, cudurro aan la garanaynin ayuu Alla idinku sallidaya. Ittaqu Allah, war Alla ka baqa oo dhiigga joojiya. War Alla ka baqa oo Ilaahay u noqda. War Alla ka baqa oo midooba, oo cadowgiinna u midooba, oo carruurta u midooba, oo dumarka u midooba, oo dadka curyaamiinta u midooba. War dadka danyarta u midooba. War dalkiinna ilaaliya. War diintiinna u midooba oo caqiidadiinna u midooba. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Qola haddii iimaan laga helo oy Alla ka baqaan oy toosnaan laga helo oo istiqaamo laga helo, Ilaahay wuxuu leey lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Samaawaadkaanu amraynaa, daruurahaanu amraynaa, roobka ku jira iyo biyaha ku jira oo weliba caafimaad leh inay soo daayaan. Wa an low istaqaamuu cala atariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday toosnaan laga helo, Ilaahay roob dhibco waaweyn ayaanu samada ka keenaynaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gaffaaran yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. War istikfaar haddaad la timaadaan oo Ilaahay u noqotaan ood Ilaahay u toobad keentaan, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah tawbatan nasuxa, towbad dhammaystiran haddaad Alla u toobad keentaan subxaana wa tacaala, Alla wuxuu leeyahay roob baanu samada ka keeninaa. Waa meeqa aayadood? Intaasoo aayadood, intaasoo xadiis, intaasoo ballanqaad ayuu Alla noo sheegayaa. Ma garan weynay walaalayaal reer Yamaneed meeshay ku dambeeyeen ayaanu garanaynaa. Rabba baacid bayna asfaarina wa dalamuu anfusahum wajacalnaahum axaadiis, dad lagu sheekaysto ayaanu ka dhignay. Wamazaqnaahum kulla mumazaqa, shadar madar baan ka dhignay. Maanta adduunka meel lug la dhigaayo arki maysid ilaa Soomaaliya baad arkaysaa. Shadar madar meeshay ku dhasheen iyo barwaaqaday ka soo tageenna waa midda loo dabamarayo, waa midda lasoo daldalanayo, waa midda dhulkooda la doonayo in mataqaanaa afar shirkadood oo keliya intii dhulka lagu beero in dadkan dhanna shaqaalo laga dhigo, ciddaa madaxa kor u qaadana madaxa la jebiyo. Taas weeye midda la idinku talagalay. Cid kastoo la soo adeegsadaba luqaday doonaan ha ku hadleen, waxaad noqonaysaan kuwaa la yidhi: wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxasabnaaha xisaaban shadiida.
Wacadabnaaha cadaaban nukra fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra acadda Allahu lahum cadaaban shadiida fattaquu Allaha ya uli lalbaab aladiina aamanuu qad anzala Allahu ilaykum dikran rasuula yatluu calaykum aayaati illahi ila aakhiri alaaya, suuratu talaaq. Alle wuxuu lehy subxaana wa tacaala, badanaa qolo meel degan, qolo meel deganay badana oo qooqday, nicmada Allana ku kufriday, catad can amri rabbiha wa rusulih, kadibna Ilaahay waanu qabannay buu leehay. Faxasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Wa ayu cadaabin wa ayu ciqaabin acdam, cadaabka maanta ka weyn muxuu yahay ee ummadda muslimiinta ku habsaday? Isticmaar, dad maxaa la yidhahda dhulkoodii in la qaato, istikhraab, dad dhulkoodii kharribaya, shadar madar laga dhigo, hijra jamaaciya, in qaxooti la wada noqdo, yaa inta soo hadhayna ay isdisho, islayso. Ilaahay waa caadile. Kadibna ciqaab iyo roob la'aan iyo dhulkoodii oo lagu beeray geedo qodxa leh oon la harsanaynin, geedo qodxa leh oon midho lahayn, geedo qodxa leh oo dadka mudaya oo faafaya ayaa dhulkoodii lagu beeray. Away geedihii? Away midhihii? Away xabagtii? Aaway, aaway, away geedihii waaweynaa? Away midhihii la cunayey? Uneexadii away? Away hohobtii? Away dhafaruurtii? Away geedihii? Male. Qaarna salkaa laga gurayo, waxaa laga dhigay dhuxul oo dibadda iyo Dubay baa loo wadaa. Qayb ka midana abaartii baa eber ka dhigtay, qayb ka midana geedo kale ayaa lagu beeray aan noocafi lahayn. War ummaddan dhinac walbaa laga ciqaabaye, fattaquu Allaha yaa uli lalbaab, uli lalbaab, asxaabi alcuquuli saliima. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin waxgarada iyo dad waxgarada idinkuma jira miyaa? Nuguma jira miya, ayuha alaxiba? Waxaan doonayaa kelimadaasi inaan dhaho muslimiinta maanta Soomaaliyeedee meel walba oo Soomaaliya ka mid a, Soomaalidii xorta ahaan jirtay iyo Soomaalida labada qaybeed ee guumaysiga ku jira, miyaad garanaysaan maanta meel aan laga ooyeynin oon laga cabaadaynin oo ayna roob la'aan ka jirin? Miyaad garanaysaan? Maya. Aan u gargaarno dadka, walaalayaal. Laakiin gargaarka ugu weyn aragtidayda khaaska ah, wallahi shilin la diro oo keliya maaha, aragtida ugu weyn waa in ummaddani loo kaco, waa in ummaddan dhibka ay ku jirto siday oga bixi lahayd waa in laga shaqeeya. Markaasuu Ilaahay nasri keenaya, markaasuu Ilaahay gargaar keenaya. Wa ilaa maanta haddii wax yar la diro, berri ka maalinna cuquubadiina ay weli sii socoto oo aan dib loo soo laabanin, waxaanu hadda ognahay wax ka badan baa dhacaya. Hala caawiyo walaalaha, waxa loo qabta walaalaha, hala kaalmeeyo walaalaha. Ajir weyn baanu ka helaynaa biidni illah, sadaqa jaariyay noqonaysaa. Laakiin dadku Ilaahay ha u soo noqdeen oo dadku Ilaahay ha u soo laabteen. Mas'alada maanta hiilada waa midda, mas'alada maanta caqliga waa midda, mas'alada badbaadada waa midda, mas'alada guusha lagu gaaro waa midda, midda adduunyada lagu badbaado waa midda, midda aakharo janno lagu galo waa midda, midda abaaraha lagaga baxo waa midda, midda duufaanada iyo dabaylaha lagaga baxo waa midda, midda uu roobku daruuruhu ay la dararaan waa midda, midda uu dhulku wax u soo saaro, yacni doog iyo daaq soo saarana waa midda. Allah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu naga qaado abaaraha iyo colaadaha, Ilaahay inuu naga qaado ummaddaas iyada ana uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diro cid ka dub iyo jidh naxaysa, Ilaahay inuu u soo diro ayaan Ilaahay weydiisanaya. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Haddana ayuha alaxibatu fillah, waa barnaamijkeennii Ila Tali, waan kula talina talama qaadan. Waxaan ku soo wareejinayaa walaalaha sharafta badan ee qiimaha badan ee mar walba mawduuca noo daadihiya. Ku soo dhowaada idinkoo mahadsan, wa baaraka Allahu fiikum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jazaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayk waqafara Allahu dambak. Sheikhuna alfaadil, Alla subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Sheikhuna alfaadil, Alla subxaanahu watacaala ha kugu casuumo jannooyinkiisa qiimiga badan. Sheikhuna alfaadil, sida aad.